Guddiga adkeynta qoondada haweenka 30% ayaa maanta kulan u qabtay haweenka magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo xubno ka socday ururka haweenka Soomaaliyeed. Kulankan oo isagu horey loogu qabtay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa maantay ahaa kii loogu talagalay haweenka magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Ugu horeysa inaan idinku xoojinno inaad midowdiin, inaad meel ka soo wada jeesatiin, in aad xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed aad ku gacan siisaan u dagaalanka. Haddaydan idinku gacan siin, gabdhuhu ma guulaysan karaan. Hadday noqon lahayd ergada oo aad codkiinna gabdhaha siisaan, midda aad codkiinna siinaysaan waa midda ninka la tartamaysa, laakiin kursiga dumarka u xiran waa khasab gabar baa guulaysanaysa. Ta laydinka raba inaad u hiilisaan waa ta ragga la tartamaysa oo aan qoondada ka qaybgelayn ee kuraasta labada qabiilka iska leh ama jifada leh halka qof ayaa la rabaa inaad ugu hiilisaan gabarnimo, oo aydan aadina qabiil, oo aydan aadina xigto, oo aydan gadana, oo aad tusisaan ummadda Soomaaliyeed inay idinka dhab tahay doorashada, inaad u dooranaysaan gabdhihiinna u halgamay dalka muddada dheerna halganka ku jiray. Gabar Soomaaliyeed oon soo halgamin ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo aan dalkan ku soo dhibtoon, oo aan u soo rafaadin, oo aan maaragta xooggeeda gelin, oon xoolaheeda gelin, oo nafteeda u hurin ma jirto.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna soo dhoweeyey in qoondadooda 30% ay si rasmiya loo helo.
Oo qaar ka mid a hadda guddiga maanta ah waxay ahaayeen guddigii xaqiijiyey 24% gabdhihii baarlamaanka labada golo nooga qayb galay. Alxamdulilaah, xilligaas iyo maanta waa kala duwaneen. Xilligaas waxa weeye habraacyo badan oo cadcad maanan haysan, laakiin waxaan haysanay muxuu ahaayey inay yihiin guddi sharci ah madaxweynuhu magacaabay, shaqadooduna tahay in ay xaqiijiyaan inay gabdhuhu 30% helaan. Laakiin harjad badan oo aan samaynay, guddiga oo dadaal badan sameeyey, haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, hadday ahaan lahayd ururada bulshada iyo hadday ahaan lahayd kuwa ka shaqeeya ururada haweenka oo dhan, iyo rag badan oo saaxiibo ah, hadday ahaan lahayd kuwii guddiga nagula jiray iyo hadday ahaan lahaayeen haween raggii muxuu ahaa baarlamaanada ku jiray oo nala shaqeeyey. Runtii alxamdulilah waxaa noo suurto galay inaan 24 helno. Sanadkan 2021 guddigii la magacaabay fursado badan bay heleen. Fursaddaas waxaa ka mid ahayd waxaa garab istaagay sidii kal hore loo garab istaago oo dhan muxuu ahaa golihii muxuu ahaa dowladda oo muxuu ahaa madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Waxaa la sameeyey habraac, habraacaas oo ay ku cad yihiin dhammaan shaqooyinka aan leenahay oo dhan.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa, anoo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ah, Sacdiye Bedel Diirshe, waxaan ballan qaadayaa inaan u istaago sidii gabdhaha aan ugu raadi lahaa qoontada ay leeyihiin, hadday yihiin ergada. Nimanka hadda ma sheegin, waa maqlayseen u malaynaya. Meesha layska soo galaa miiska wada hadalka weeye. Waxaa layska soo gelayaa 101da ergadaa weeye. Haddaadan ku jirin ama aanan ka badnayn nimanka oo inta ay qoontada 30-ka la leeyahay, haddaanan ilaa meelahaas 40 oo kale aana qaado, waxaan heli karna iyo waxaan qaban karna midna malaha. Waa gabar kasta siday ugu istaagto iyo odageeda ugu doono lahayd inay gabar kasta istaagto. Hana ka cabsanina, hana ka baqanina, inaad ku dhiirataan, inaad tirahdaan waxaan rabaa adeer maanta golaha ergadaan doonayaa maanta, inaad tirahdaan, inaad ku dhiirataan baa la rabaa. Sidaa wax u qabsan lahay. Haddiina ku dhiiran, waxna ma qabsan karno, waxna ma tarayno. Waxaa la rabaa buulka lagu jira in laga soo baxo. War haddaadan buul ka soo bixin, waxaa arkaysidna male, wax ku imanayana male. Waa arkaysin gabdhaha intay mayl soo jareen, waa arkaysin gabdhaha intay soo socdeen, waa u jeedaan juhdiga ay gelinayaan. Waa dartiin, adinka dartiin waay. Inaad adinkuna laabab ku jirtaan maaha, waa inaad hore u soo baxdaan. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa oo agaasimo uu nala joogo guddigii raadi lahaa in la dhiso, guddigaanina ay ballan qaadeen inay siday waxu raadin lahaayeen ay baraan ayaguna, wasaaradduna ay guddiga noo dhisaan ballan qaadeen. Ma rabno inuu soo galo, ma rabo inay qof kale noo yimaado. Waa in wasaaradda haweenku noo dhistaa.
Waa in wasaaradda haweenku noo xoojistaa wax kastoo aan raadinayno ay nala raadisaa. Waxaanse idin weydiinaya aanan waruhayn, hadhow baa iiga jawaabi doontiin. Guddiga siisiida gabdha ma ku jiraan ayada? Markaasaan helaynaa qoontadana say u fududaa leh. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, wiilka qof kasta wuxuu jecel yahay in habar kasta wiilkeedu inuu soo baxay jecel yahay. Inaad gabadhaada soo saartidna habar waxaan ka rabaa inay hooyooyinku istaagaan, gabadhaadana inaad soo saartid oo maanta aad tiraahdo, hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha daysid. Wiilka hadduu wax doonaya, gabadhuna ay wax doonayso, inaad hooyo gabadha daysid inay hesho maanta miday raadinayso. Waa inaa maanta u tanaasushaa wiilka inay tiraahdo waa hooyadu oo wacyigelin ay u samaysa badan. Waxaa kaloo jirtaa dhibaatadu meesha ay ka imaanayso waxaa weeye, qof kasta wuxuu jecel yahay, annaga waxaan jecelnahay nimanka inaan soo saarno u doodno, laakiin ayagu ma jeclayn inaan soo saaraan, inkastoo hadda
Inuu mid uu noqdo dumar, waxayna ku xiran tahay didaalka aan samayno, sidaan isku gacan qabanno iyo sidaan isku garab istaagno. Gabdhaha musharaxiinta inaan garab istaagno, loobin u samaysaan, gabdhuhu ergada wax dooranaysa ay raadsadaan oo ka mid noqdaan si aad dumarka codkiina u siisaan. Waayo haddii idinku iinan u hiilinin gabdhaha maanta sharaxan oo hamiga leh oo musharaxiinta ah, ma helaysaan biri hiil. Laakiin haddaan maanta u hiilino inta sharaxan oo garab siino, odayaashii kala doonno, waxaa laga yaabaa dad badanoo nabadoono dhaleen inay halkan joogaan oo wax ka raadin kara nabadoonnada oo aabbayaashooda ay yihiin oo gabdhaha ay qabaan oo odayaashooda ay yihiin ama la dhasheen. Inaad ka soo dhaadhicisaan oo fariintan xambaartaan ah gabdhuhu inay dalka wax ku leeyihiin, deegaanka wax ku leeyihiin, aqoon ay leeyihiin, kuraastana mateli karaan, oo ah in la baabi'iyo dhaqanka soo jireenta ah oo xilliga jaahiliga jiri jira oo ah gabadhu waxaa la rabaa gurigeeda inay joogto. Gabdhuhu waxay wax u baranayaan inay dalka wax ka badbaadiyaan. Waa ogtiin 30 sano oo dalku dhibaato kusoo jiray, badbaadada ugu weyn dal wax laga baranayo, la shaqaynayo, baaba'ayo, la dagaalayo, haddana dadka ku nool yihiin waxaa horseed u ah waxa weeyaan haweenka, haddana way qarsoon tahay. Marka waxaana laka rabaa, maadaama ay nala joogaan guddigii, ay nala joogtana iyadoo haddana laba xibnood isku darsatay oo xibnood qaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha xaqiijinta koontada, 30% inaan arrintaas kala shaqayno, u istaagno, u dhabar adeegno. Gabdhaha musharaxiinta ayagana fariintaan u dirayaa waxay tahay inay isgarabsadaan, isku yimaadaan, loobinka isku dhinac ka galaan, at least iscaawiyaan, oo qofka ugu dhow la dhihi karo kursigaasu kusoo baxaya in la gacan siiyo oo aysan kala fogaanin.
Salaan ka bacdii, maasha Allah, maadaama maantay aan haysanno waddo cad oo aan qoondadeena ku raadsanno, waxay ila tahay awalba qof kaste meesha wax ku dooni lahaa uu lahaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu haddee soo raadsado qoondadiisa, oo gabdhuhu midii raadinaysa iyo tii goobaysa iyo midii goobi lahaydba ay markaan soo dooni doonto. Raggu horta dumarka xuma ogola oo waa la ogyahay. Waxaa ka hadlaysaan federaal xildhibaankiisa xitaa uma ogola xaafad wax kasii liitiya wax kasii yar midna, oo dumarku way iska waa waxa la yidhaha u kaadi ama reer baa u dhaxdaa ama reer kalaa ka timin. Marka waxaa weeye gabdhow, maantay miiskay noo saarantahay wax goobkayaga iyo wax raadinteedu, waana noo caddahay aan raadsanno sidaan qoondadeeda u heli lahayn. Waxaana ku heli karnaa gabdhaha wax goobaya oo xildhibaanada raadinaya iyo wasiirada inta ka dhexleen annagu garab istaagno. Ciday rabtaba ha u dhalato, beeshay rabtaba ha ahaato, mooraalka loo dhiso, meeshay tagtaba macnaha iyo xalfaday qabanaysaba looga hambaliyeeyo, waa gabar fiican la yidhaahdo, waxqabad heer saraahay leedahay, waa hooyo. Hooyana wax walba ayadaa kolley og oo dumarku raggoo kale ma ahan, waa la ogyahay oo hooyo ilmaha waxay kusoo korisaa iyadoo xambaarsan oo dhalaysa bay duudkeeda kusoo korisaa inta usoo xamaasho. Marka gabdhaha kale oo wax doonayana insha Allah waxaan rajaynayaa ina ayaguna aysan isku garab riixriixin qabiil qabiil iyo heblaayaa macnaha wax doonaysa iyo midna midii wax raadinaysa aan u kacno oo wax la raadino oo aan la goobno. Gabar inaan waxba loo ogolayn waxaa caddaynaysa halkii gabaroo sirdoonka Soomaaliya noo gasha sanduuq baa lagu qariyay, waa lala'yahay geeri iyo nolol meel lagu sheego. Halkii ninoo ka halkii ra'iisul wasaaraha ka hadlana adduun weynihii dhammaa waxa loo aragteen baa cayrinaya oo in la goobo diidan oo la raadiyo. Marka gabdhaha ayagaa laga rabaa inay isgarabsadaan oo si fiican haddii Ilaahay ay waxay leeyihiin u raadsadaan, qoondadooda ula soo baxaan. Annaguna kolley maadaama aan nahay reer Gaalkacyood, reer Mudug, kuraasta taalla haddaan ergo ka soo galno Haddaan qof yaqaanoo raadinaya intaba aragna, ka hari mayno, waa la raadinaynaa, waana la ordaynaa. Raggana waxaan leenahay noo sii daaya markaan annagaa iskalo miiskay noo saaran tahay. Saasaan rajeynaa haddii Ilaahay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa annakoo maaragtay ka duulayna magaaladeena inay kor usoo kacdo, inay kobcdo, inay horumar gaadho, inay maaragtay magaalada Gaalkacyo mid noqoto, in haweenku ka shaqeeyaan nabadda, isdhexgalka, wanaagga, horumarka, xaquuqdeenna in aan yacni aana ku tuban, in gabarh kastoo liidato kor aan usoo kicino, in aana oran gabadhan way liidataa, sanay saanay tahay, kanay tahay. Waa inaan kala hadalnaa, inaan dhahno maanta xoogaa way kaa qaldan tahay, isu soo jafjaf, berri iskeen. Yacni dhiirigelin baa naga maqan. Haddaan isdhiirigelin, waxaan u malaynaynaa inaan hore u soconayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan haynaa Batuul Sheekh Axmed. Batuul, wax badanaan ku raadinayna inaan kula kulanno, ku aragno. Waxaan kaa rabnaa adiga laftirkaaga qoondadii magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, qaranka gabdhaha baan kaaga fadhinaa inaan helno. Waayo gabdhaheena magaalada Gaalkacyo joogo, anoo kala qaadayn Puntland iyo Galmudug, ma kaa helno qoondadii haweenka qaranka Soomaaliya, ururka qaranka Soomaaliyeed. Kama qayb galno shirarkii dad kalea nooga qayb galna. Taasna ma asmici karno, ma yeeli karno. Waxaan rabnaa qoondadeenna gabdhaha ururka qaranka Soomaaliyeed inaan helno. Hal ha noo noqoto, laba ha noo noqoto, saddex ha noo noqoto, afar ha noo noqoto. Marwo taasaan kaaga fadhinaa hadduu Ilaahay awoodda laha ogolaado, inaan roodkeena ku yeelanno, inaan meeshas ka dhex muuqanno. Ma rabno qof Xamar jooga in laga casuumo oo la yidhahdo Gaalkacyo ku socdaa.
Inaan horta usoo istaagno la yidhaahdo 30% baa leedihiin, ay ka badan baad u taagan tihiin. Odayaashii dadka handadi jiray, odaygu dadka waa handada. Odayaashu hadday shalay war fiican adinka ay idiin sheegeen, maanta waxaa farxadba ii ah in Macaasho Geelle guddiga ay ka dhex muuqato iyo Hindo iyo Sadiiq inaga, bal intaba waxba isugu kaaga dhaamaan. Waxaanu rabnaa xaquuqdayada qarsoonayd, xaqi qarsoonaa. Gabadhii waxaa dilay oo dhibaatadaba u keenay ee reerna waa ka dhalatay, reerna waa u dhaxday. Dhibka haysta horta waa midaas. Aniga dhibkii ugu dhacay buu ahaa, wuxuu ahaa anoo gabar Gaalka iyo degan, guryo ku leh, boosas ku leh, 24-ka sac ka shaqaysa, nabadda u taagan, dhibka u taagan, wax walba u taagan, baan golihii deegaanka isu soo sharaxay. Run ahaantii odayaasha derbiga ila dhaceen, ay dhaheen ma maantayba u wada reer islaameed, iyada inta iska dee reer islaameed bay la aadi rabtaa. Dhibaato waxaa ah marka dhibaato waxaa gabadhii dhibka haystaba, marka ugu horreysa gabadha dhaqdhaqaaqaysa dhibka haystaba, reerna waa ka dhalatay, reerna waa u dhaxday. Taas markii haddana aan ka gurguuranno oo aan ka gudubno, haddana dhibaato kala imaanayso. Wiilkuwa ku abtay, wiilkii wada adeerka uu ahaa, isagu wiilka adeerka uu ahaa buu rabaa in inuu soo saaro. Iyo adiga ku soo saaraya, oday baaba ku watay, nin islaameedna awal baa marka hore ilma u dhashay, orod baa la yidhi meesha ka tag, haddaad ergadiba aad heshaa dadka aad wax dheer tahay. Markii dhibaatadaas annagan haysata, maanta waxaan danaynayaa Caasho Geelle, Maama Hindo, Tuulo Gaballe, runta oo qaranka ah inay wadnahayagi tahay maanta oo aan ku xisaabtamayno oo aanan cidlo aysan nooga tegaynin, aadna ay noo xaqiijin doonaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna haddeedan shaqaysan doonaa, waana ku jirna, waana u ordayna, waana u taagannahay, 24 sac baana diyaar u nahay. Dhibka keliya dheefba 30-kii sano oo dowladdu burburtay, fiiri, 30-kii sano oo dowladdu burbursanayd haween baa soo badbaadiyey. Caanihii ay daadiyeen raggu hambadoodii haween baa soo badbaadiyey. Haween baa wiilkii soo koriday, gabadhii soo koriday, u istaagtay, dhexda u xiratay, lafdhabarta bulshada ayadoo ah baa la xaqiray oo ay xaqirnayd oo dhibkooda haddana hadda dil iyo kufsi intaba loogu daraa oo aad og tihiin. Annagu ma haysano, muxuu ahaaye, haweenkayna haddii aanu nahay xaquuqdayada wax u hadlaaba ma haysano. Sababta ay tahay gabar in la taabtaba waa naga in la xaaraantinimeeyay ahayd, ma aha ninkii gabar taabtana in la soo qabtay ahayd. Ma haysano intaas, inagu ma haysano weli, taas waa sugaynaa. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin, waxa weeye dadaalka aad samayseen, guddiga aad muxuu ahay xaqiijinta qoondada haweenka u taagan, diyaar baan u nahay annaguna. Haddeer ilaa boorkaaba naga jafteen maanta oo aad baa noo kiciseen oo muxuu ahay waana dhiiri geliseen. Awal hamiga aan ka dhimanay baa maanta noolaaday oo muxuu ahay waan raadsanaynaa qoondada aanu leenahay, diyaar baana u nahay iyo ka badanba waa u taagannahay, maadaama aan dhibkaba u taagannahay inaan dheeftii ka qadno ma aha. Waxaan leenahay hooyadu ayadaa dhibaataysan, ayadaa rafaadsan, ayadaa dhibka ku dhacaa, ayadaa madaafiicda lala dhacaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo isagoo ka hadlay gabagabadii kulankan, ayaa sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay wax kastoo lagu heli karo qoondada haweenka.
Dhinaca Galmudug musharaxiinta ugu badan waa gabdho. Adinkoo hadda aad u garba taagana idima jeejeedin.
Halkaasaa laga dheehan karaa inaad kursiga rabtaan iyo inaad wiilasha la rabtaan. Wafdiga sharafta leh ee dowladda federaalka ka socda, waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno annagu reer Galmudug haddaan nahay, deegaanada kale wax soo saar beeraha noqotayay, kalluumaysiga noqotayay, waxyaalo unbay ay faankooda ku bilaabaan. Annagu faankayaga waxaan ku bilownaa waxaa noo baxa dadka ayaa noo baxa oo quality leh oo dad wax ku oola ah. Hablaha iyaguna waa hablo dahaba oo ragga u dhigma haddaysan ka sarraynin. Ragga waaba u dhigmaan hadda abuurista ugu dhigmaan, laakiin de way ka sarreeyaanoo waxaad ogtihiin 60kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay, gabadhii ugu horreysay Soomaali ah ee si soo taagtay xildhibaan ku guulaysta reer Galmudug bay ahayd, Xawiirey bay ahayd. Marka waa haliyeeyo wey. Waxaad ogtihiin gabadhii ugu horreysay ama aan ilaa hadda la bareejayn ee ugu codka macaaneed fanka Magool bay ahayd, iyadoo reer Galmudug bay ahayd. Kol hadday sidaas tahay, golaha wasiirada dowladdii kacaanka oo ugu xilliga badnayd, gabadhii ugu daahidda badnayd ee aan weligeed dhicin waxayd Cureeji oo reer Galmuduga. Waxaad ogtihiin guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya dhisan, Xaliime Yarey ayaa madax ka ah, waa reer Galmudug wey. Gabdhaha kan ee hor fadhiya hadday sidaa u dadaalaan hal wiiloo la dooran maayo, laakiin waxaan ka baqayaa inay maaragtay ay dee waa xamaasad badan yihiin ay qalka rogtaan oo hadhowdana ay adeeyaan, dilacnimada waa ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, wafdiga ee Batuulo hogaaminayso, Galmudug ku soo dhowaada, gacaltooyo ku soo dhowaada, waddaniyiin ku soo dhowaada. Weliba waa history magaalada Gaalkacyo oo aan kala qaybsanayn, oo gacalkii kala qaybsanaa ay midaysan yihiin oo isku faraxsan yihiin. Ku soo dhowaada. Waxay saaka noola mid tahay wafdigiinnu wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa ee markii gobonnimada la qaadanayay dalka maray ee dowladaha dunida ee shantaahi ee dagaalkii labaad ku guulaystay ay Soomaaliya u soo direen, magaaladii ee aadka looga soo dhoweeyey ee calanka laga dulbelbelay ee haliyeeyadoodu markii gumaysigu dabcay in Cabdulaahi Ciise oo deegaanka u dhashay la sumeeyo oo u dhigay gacantiisa muuro oo dhinaca Puntland ah oo caafimaad darra ka soo gaartay. Saaka way u dhigantaa, sababta waxaad timaadeen annagoo aan Puntland iyo Galmudug kala ahayn oo xaqiiqi ah oo run ah oo hal gacanah oo hal gacalah oo hal walaalah oo hal nabada oo amni ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo iska kaashanayna cadow kasta oo lagu soo duulo. Kol hadday sidaas tahay, waxaad timaadeen muraayaddii dalka ee awalba lafdhabar ayaan u ahayn, faanna maahan. Calanka Mudug baa laga belbelay, dadka u dhintana Mudug bay u badnaayeen. Haatana isku soo celinta Soomaaliya Gaalkacyaa lafdhabar u ah. Dareenka hadda Soomaalidu inay dowladdii federaalka loo hoggaansamay oo doorashadu ay noqoto mid hadda la isku raacsan yahana waxay ka dhalatay dhinacyada Mudug ah. Soomaaliya colaaddii halkaas ka dhalatay. Markaad Gaalkacyo joogtaan, miiska aad joogtaan, haddii laydin yidhahdo waa Galmudug, waxaa u qaadanaysaa in annagu Puntland matalayno, oo haddii Ilahay kuri halkaasna Soomaaliya ku midowday, cabsi dambana ay dhammaatay. Guushaasna inaad haddii Ilahay naga gaarsiisaan dowladda federaalka ahayd, Xamar iyo meel kale naga gaarsiisaan.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.